Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsor, inta walaalahay oo ay daawanayso. Bacda salaam, caaw waxaan rabaa afar qodob inaan dul istaago hadduu Alla idmo. Afartaas oo kale ah afarta shay ugu muhiimsan bani aadamka oo ay leeyihiin reer Diinsoor. Afartaas shay oo kale ah amni, caafimaad, waxbarasho iyo cadaalad. Afartaas qodob baan rabaa hadduu Alla idmo inaan dul istaago cawooda. Soo dhowaada reer Diinsorow. Kollaysaad ka warqabtaan, annagana maaragtay ayna soo gaartay maanta maamulkii odayaasha ayaa waxay aadeen maaragtay meesha ATMIS. Runtii taas lafteedaaba gardarro ahayd amniga xaggiisa. Amniga haddii laga wada hadlaayo, qofka hadduusan maaragtay maamul aqoonin ayaaba maaragtay wax walba isaga dhaqmayaa. Laakiin amni haddii lagu wada hadlaayo, maxkamad ma ahan Itoobiyaanka. Marka koowaad, markii ay ka shiraan maamulka degmada, markaas kadib sida administrationka annaga aan ku arki jirnay, maamulka markay ka shiraan go'aan ay ka qaataan, afar qof iyo saddex qof waxay yihiin ma aqaane, afartoodii markay go'aan wada qaataan inay aadaan maaragtay ATMIS, go'aankii ay gaareen inay ula tagaanay ahayd ma ogiye, sidii ciyaal dugsi loo fadhiyo oo kale ama cunug hooyadiisa wax u sheegaysa, ciyaal hooyadood wax u sheegaysa oo kale, in ATMIS ay aadaanaba khalad ahayd iyaga iyo macala odayaashoodii. Runtii waxaan maqli jirnay qawda maqashii waxna ha u qaban. Shirkaas waa la isku khilaafay haddii aad maqasheen. Khilaaf kale ma jirine, qofaan rabin maaragtay qofka maaragtay guddoomiye tig ma rabo wax amni la yidhaaha in lagu wada hadlo, waayo haddii lagu wada hadlayo magaca Al-Shabaab ayaa soo gelayaa. Asna ma raba magaca Al-Shabaab meel uu isaga fadhiyo magaca Al-Shabaab in lagu soo qaado ma rabo. Ayaan darra dadka la soo aruuriyey ayaan u arkaa, waayo khilaafka ma rabi keliya ayuu dhihi waaye moogiye. Imasuu joogaa degmadan Diinsoor 4 biloodoo waxyar dhiman waay. Maanta 21 waaye, maarata 9 maalina ka dhiman afartii bilood. Afartaas bilood hal maalin oo maaragtay amniga lagu shirayaa laleeyahay ma maqlin annaga, mana arkin. Maalinaa maaragtay amniga lagu shiraya inta la yidhi, markii lasoo kulmay oo ay hadleen, qof walba intuu hadli lahaa macal odayaasha iyo maamulka intay wada kulmeen, qof walba intuu hadli lahaa markuu hadlay oo laga duubay wixii oo dhan alaajamaa la dhahay miiska hoostiisa la geeyey. Marka sawirkoodii keliya inta lasoo qaaday maaragtay baraha bulshada lasoo dhigay, maaragtay maanta lagu shiray, maaragtay amniga xaggiisa ayaa lagu wada hadlayaa layidhi. Runtii adduunye ceebaa laga ordaa, aakhirana ciqaab. Qofka bani aadamkana mar hadduu kufo hah aa lahaa, mar labaad hadduu kufona maxaa dhacay aa lahaa, mar saddexaad wixiisa waayaa lahaa. Amniga in aan lagu wada hadlin, ninkan go'aan horey ugu gaaray magaalada inay amni heshana maba rababa asaga, waayo Al-Shabaab magaceeda haddii lasoo qaado asaga deegaankan maaragtay inuu ka tegaayo u haystaa magaca Al-Shabaab. Haalahaas wax weyn miya? Al-Shabaab keliya isagoo leh amaad aragteen idinka Hal kilib oo asagoo maaragtay Al-Shabaab aan iska dhicinno, amniga hala suga asagoo leh amaad aragteen? Maya. Maxaa loo arki waaye? Asagaa Al-Shabaab ah. Maantana khilaafka maaragtay ciidamada ATMIS agteeda markii la aaday, khilaafka intee marmarsiinya inteed wax ugu bilaabanaysay ahayd, marmarsiinya ayay ahayd ma ogiye, ma ahayn maaragtay ujeedo kale oo meesha ku taalle ma lahayn, khilaaf kalena ma jirin. Waayo marka horeba odayaasha amniga in loogu yeero ma ahan sideedaba, amniga dadaa ku shuqul leh. Afarta ciidamada ah, militariga, daraawiishta, booliska, nabad sugidda, afartaas qayb iyo afarta qofoo loo soo idmaday, sideedoodii markay ku wada shiraan, markaas kadib go'aankay qaateen inay israacaana ula tagaan ciidamada ATMIS. Hataa kaalaya nala riixa Al-Shabaab hadday tahay, haddii maaragtay saas aan isku badbaadin hadday tahay, wax walba hadday tahay, markaasaa loo baahnaa saas in la yeelo. Odayaasha marka marmarsiinye asaga uusan rabin maaragtay in lagu wada hadlo, waayo timirtii hore dablowaa videogii hore oo odayaasha ay ku kulmeen oo hadleen oo maaragtay ciidamada maaragtay qalabka sida degmada Diinsoor taliyayaashoodii ay hadleen, maxaa loo soo deyn waaye? Ilaan guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda iyo taliyaha militariga iyo taliyaha maaragtay daraawiishta iyo taliyaha booliska kelmadoodii waan aragnay, bannaankaa lasoo dhigay. Marka ninkan Al-Shabaab in maaragtay magaceeda haddii la iska dhaafay inay dad dhaafayso u haystaa. Amni maalinkii asaga la keenay ayaa degmadan Diinsoor amnigeeda faraha ka baxay. Aniga markii magaaladan amni ma jira aan dhaho, dad badanaa xanaaqa jiray, laakiin hadda kolay maanta ma xanaaqayaan, indhahooday wax ku arkeen. Waayo hal maalin gudaheedii laba qarax, midna maaragtay oo dhalinyaradii maaragtay oo daraawiishta kontaroolkoodii markii loo dhigay maalin gudaheed waay, midka kalena maaragtay haddana taliya ku-xigeenkii oo maaragtay daraawiishta gurigiis lagu soo tuuray oo qarxi waayey, guriga guddoomiyaha meel u dhow uu kusoo dhacay. Markaasaa indhaha kala qaadeen, waxba laguma jeedo markaas. Indhaha inaad kala qaadaan hataa maba ahanba waqtigaas, waayo calaamatulmadar fi saxaabay tiri Carab. Adeer waalanow, waa ku salaamay, waa kaa qaaday anigana adeer jini qabow, anigana waa kaa qaaday. Anigana waa kaa qaaday adeer, isma haynaani adi. Marka sideedaba waxaa wanaagsan balaayo ka hortagay leedahay mooy ka dabatag ma laha. Aniga waxaan la yaabanahay magaaladan hadda qarax hadduu dhaco 85% beeshaan reer Dabare iyagaa ku dhammaanaya. Runta marka loo baxo deegaanka yaa u badan? Iyagaa u badan. Wayna aamusan yihiin, afkooda sharootay saaran tahay. Laakiin tobaneeyo qof markay dhintaan markaasaad kacaysaan. Waa hubaa inaad kacaysaan, waa hubaa. Waayo maalinkii kontaroolkaas oo la qarxinayay, kontaroolka yaa baraa waay, waad joogteen. Shalay markii kontaroolka maaragtay oo jagboontiga oo haranka Sheekh Xuseen markii meesha ay ku qarxaysay waad dhegaysanayseen.
Xaalay kan marka inta lagu soo riday waad ogtihiin, waad ka warqabtaan, yaad isku hadlaynaysaan. Marka ninkan Al-Shabaab magaceeda in lasoo qaado ma rabo, in maaragtay xasilinta magaalada ciidankii la yidhi waa ti uu kala diray, kuwaas iska dhaaf. Hadda waxaa layskula dagaalamayaa Daraawiishta, waa inaad kala dirtaa baa la yidhi. Ninkan maalinkii noo yimid, maalinkaasa amni la'aan magaaladan soo xaadirtay. Runta markaan isu sheegno, macruufa waa laogyahay. Ma wanaagsaneen marka, maadaama mas-uuliyadda fiiri waxaan looxul maxfuudka loogu soo qoray, cidna uma diidi karta, laakiin weji inuu ku samaysto deegaankan isagaa laga rabi. War Al-Shabaab saas hadday kugu dhaafayso magaceedii, haddii afkaaga aad ka ilaaliso oo maaragtay amni wax la yidhaaha haddaan loo shirin, saasaad ku badbaadaysa haddaad isdhaheed. Xalay qaraxan gurigaaga agtiisa maaheno yaa loo soo qabtay? Cid loo soo qabtay ma laha. Ilaaha dad badbaadinayo ma ogiye, meeqa meel magaalada gudaheedii oo xabad la isku ridooya, ilaaha dad ku badbaadinayo ma ogiye. Jamaaludiin ma aheno darad, garoonka kubadda cagta ma aheno. War Al-Shabaab baa marka laga soo tago wayd, waayo qofka haddii xabad uu dad ku rido, waxaan arki jirnay qofka ciqaab la marsiinaya ilaa 3 bilood, 4 bilood la xiraya askariga. 4 daqiiqa ma dhama, beri hore ugu soconaa, ilaa adaa u fasaxay, adaa u ogolaatay. Looma baahna waxaasoo kale. Mas-uuliyaddaa ku saaran inta mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddaa idin wada saaran. Ilaahay idinku dhaarshay, maanta shirka maanta ciidamada ATMIS agteeda tegitaanka ayaaba khalad u arkaa aniga. Ka soo qaadba, khaladba ma ahanba, ka soo qabo. Maxaa go'aanaho ula socoteen? Maxaa natiijo aad gaarteen? Maxaad u sheegi rabteen? Waa iskhilaafsannahay, waa isdagaalsannahay, waa iswaxaysannahay, waxba maarata kama qaban karna, maa ugu socoteen? Ilaan waxa waye laba baartaad kala tihiin. Maamulkan degmada meel waay, ciidamada ATMISna amniga magaalada ay u joogaan, shacabkaas amnigoodii. Waayahay, idinka mas-uuliyadaa idin saaran, maamulaan nahay aad leedihiin. Meeshaad isku qabsateen fadeexadiini ma maxkamad baa agtoodii? Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah soo ma tihiin? Maku salaamay iyo caagad la isku tuuraay iyo kursi dad la gadoomaay iyo maaragtay waxaasoo dhan maxaa keenaya? War dadkan ajnabi waay, inay idinku sheekaysanayaan ma ogidin miya? Ceebtiini Soomaali oo dhan ayaad ceebaynaysaan. Ma ahan wallaahi Diinsoor keliya ma aha, Soomaali oo dhan aad ceebaynaysaan. Marka aad baan uga xumahay horta, laakiin marka horeba haddaadan ogoleen adiga Al-Shabaab xaggeedii in laga hadlo ma ogolide. Dadka maaragtay Al-Shabaabta amniga xaggiisa ay ku hadlayaan, Afey iyo Cabdalle iyo Absalaan Dhabara iyo Turwaamow iyo maaragtay Saalax Mansaq iyo maaragtay Mawliid iyo maaragtay Maxamuud Buule, intoodii inay ku wada hadlaanay ahayd. Adiga ilan Al-Shabaab afkaaga ma soo mari kartaba sideedaba. Amniga lagu shiraayo muxuu yahay? Ma dhurwaay iyo maaragtay dawaca ma dadka laga ilaalinayo? Kuwaas maa loo shiraya? Waa maya. Ilaaha idinku dhaarshay, 4 bilooduu joogaa ninkan. Hal maalin isagoo khudbad jeedinaya Al-Shabaab isagoo leh ma aragteen? Idinkaan idin weydiinaya, Al-Shabaab akbar inuu yahay, qaraxana asaga uu dabada ka wato, ciidamada asaga soo kalama dirin.
Ciidamadii oo maaragtay Afey iyo Cabdalla iyo maaragtay Cabdisalaan Dhabar iyo maaragtay ninka maaragtay la yidhaaha maaragtay Saalax soo abaabuleen oo isu keeneen oo soo xuleen oo maaragtay xasilinta magaaladan u bixinay ay dhaheen, yaa kala diray? Asaa kala diray. Marka reer Diinsorow, ninkan amni ma rabo. Dadka in la dhammeeyo, inay noolaadaan in la dhammeeyuu rabaa. Runtaa la isu sheego, ninkan nin fiyow ma ahan. Ninkan nin Al-Shabaab oo maaragtay Calidheera magac laga bedeli waa Cali iyo waxay kala yihiin Axmed. Waayo hadduusan ahayn muxuu ugu hadli waaye? 4 bilooduu joogaaye, hal maalin asagoo ku hadlaya arkay. Marka meeshan wareer ma yaalla, waxaan makshuuf waay, wax cadoo bannaan yaalla waay. Amni looguma talagelin deegaankan. Ninkan amni inuu ka shaqeeya labadeeda dhegood oo laisku xiray ay la mid yihiin. Maanta waa la iskhilaafayda, marmarsiiyuu ka dhiganay. Wallaahi wax kale maahan, ujeeddo kale ma laha, marmarsiiyu kale. Odayaal maxaa loogu yeerayaa? Odayaal amniga may qaabilsan yihiin? Maxaa loogu yeerayaa? Geel caloosha laga rarayo waay. Odayaasha maxaa loogu yeerayaa? Ciidamada amniga iyo maamulka degmada waa la gartay. Weliba markay ku wada hadlaan, go'aan ay ku wada qaataan inay u baxaanoo ciidamada ATMIS fadeexadeena inaanan badin oo markaas go'aankooda ay ula tagaanay ahayd, ayagoon waxba isku ogeen oo maaragtay kala socda. Meesha markay tageen, meesha dhex ciidamada ATMIS dhexdooda isku dagaalayba haddana ceebtii watargeedaa ku dhacday. Maamul waay ma la dhihi karaa? Marka waxaan maamul jira miya? Ilaahay idinku dharshay, dadkan dad jira miya? War dad ajnabi ah inay la joogaan ma oga miya? War ceebtoodii xafiiskoodii gudihiisa hadday isku dharbaaxaan iyo hadday isku feeraan iyo hadday isdhunkadaanba, xafiiskooda dhexdiisa ay ku fiicneen. Xafiis ma lahan miya iyaga? Maxay go'aan ugu qaadan waayeen meesha? Ilan maba loo socdoba amni in lagu wada hadlo, loomaba socdoba. Laakiin asaga wuxuu isleeyahay staffaad haysataa, asaga iyo maaragtay taliyaasha staffaad haysataan. Haddaad isku hurudsiinaysaan, wallaahi hoobiye oo indhala'aan ah ayaad la kulmaysaan. Runtaan idin sheegayaa. Waayo alkhaa'in laa yaflaxay tiri Carab. Qofka khaa'inka ah marna ma liibaanayo. Waayo maxaa laidin soo xilsaaray? Shacbigan amnigoodii iyo maamulkoodii iyo waxoodii. Ana yaa ila hadli kara? Yaa maaragtay saas yeeli kara? Maxaa tahay adi? Waxaa tahay dhuus aad tahay malaha. Ninka amniga dayacayaad hortaadi intaas guddoomiyaa soo martay, aawi qof dayacay maaragtay amni sidaan oo kale? Qaraxyaal maaragtay meel walba qarax, meel walba 12 qof oo maaragtay tuugadii daraad dameeraha 40-ka dameer wateen ay soo galeen xalay maana habeen hore. Yaa ogba wax soo galay iyo wax ka baxay iyo wax kontarool markuu jiro? Haa, yaaba ogba. Qofkii raba waa soo galaya, qofkii rabana waa iska baxayaa. Marka aad baan uga xumaa tii amniga. Wasiirka amni la'aanta haddaan dhihi jiray, guddoomiyaha amni la'aanta waay ninkan, guddoomiyaha Al-Shabaabta ah waay ninkan. Ilaahay idinku dhaarshay, guddoomiyaha degmadan Diinsoor noo soo bedelay, lacag baada Al-Shabaab ka qaada asaga ka hor ma la arkay? Say ku dhacday? Maxaa ka socdaa isaga dadkii hore? Ilaa afar qofaa hortii soo martay: Shishiyow, Absalaan Shishiyow, madaxa.